Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi lcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, intaa ka bacdi waxaan ognahay bishii Ramadaanku waa soo dhowaatay. Waxaa naga xigaaba waa habeen iyo laba iyo saddex wax la mid ah. Waxaan kaloo ognahay dadka muslimiinta ahi maanta inay tabaalaysan yihiin, gaar ahaan Soomaalida. Abaaro badan baa jira, dadkii sicir barar baa jira oo raashinkii baa la gadan la-yahay. Dadka ganacsatada ah waxaan kula talin lahaa inay Ilaahay ka cabsadaan. Waxaa la sheegayaa dadkii oo raashinkii yar yahay oo la gadan waayey inay raashinkii ay bakhaarada ku xiraayaan si markuu qaaliyoobo ay u iibsadaan. Arrinkaasu xaaraan weeye, lamana ogola. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku leeyahay: "Man ixtakara fa huwa khaati'un." Qofkii raashinka oo dadku u baahan yihiin meel ku xoreeya si markuu qaali noqdo uu u gato, arrinka isaga ahi qofka saas sameeya waa dambaabay. Marka lama ogola, walaalayaal, dadka muslimiinta ahi ha loo turo. Intaa yara aad ka siiso oo kuu joogo baa khayr iyo ajar ka helaysaa. Dadkan waa tabaalaysan yihiin, sicirkii baa ku bararay, Ramadaan baa soo galay, xoolo ma haystaan, abaar bay ku jiraan. Ha loo turo dadka muslimiinta ah.